Iyo kuraasanada in la siiyo mana aqbalayno, mana aqbalayno. Waana
Ummadda annaga, shacabka annaga faraha badan, shacabkana soo doortay ee tirada badan ee gobolka Gedo, waxaan u sheegaynaa matalaadiinnii in musuq maasuq lagu wado inaad ka dagaalantaan meel kastood joogtaan. Taas ayadana waan sheegaynaa si bareer oo cad baa
Fadhinaa deegaan doorashadii labaad oo Garbahaarey baan ku imaanay, cidna war kama yeelayno. Sabab guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaan ku fadhinaa. Saraakiil Kenyaan een matalaadanada lama siin karo.
Fadhiyaan xildhibaanada qaranka sharafta leh oo hadda halkaa fadhiyo yaan anna ku fadhiyaa. 17 September baan ku fadhiyaa deegaan doorashada labaad ee Garbahaarey. Waxa haddii ay hadduu sharci jiro waa kaa asagaa weeye, waa kaas, taasaan ku soconnaa annaga. Wixii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyo 17 September wada ogolka Soomaaliya, deegaan doorashada labaad Garbahaarey, taasaan ku fadhiyaa anigu.
Laakiin dood baa ka taagneed Garbahaarey, soo ma?
Wax dood oon ognahay male annaga. Wakaa Ceel Qaalow niman lagu soo doortay waa idin haystaana lagu yidhi. Dad Ceel Qaalow lagu soo doortay idin haystaana lagu yidhi, wax kale ma jiraan. Maxaa tiri? Waa kana, waa kaa kaarka aqoonsiga waa haysta.
Waa haysanaa.
Waa kaa kaarkayga aqoonsiga xildhibaannimada.
17 September baan ku imaanay. Aadan Madoobe wuxuu ku joogaan ku joognaa, Mursal wuxuu ku joogaan ku joognaa, Dhabancad wuxuu ku joogaan ku joognaa. Ciidamada Kenya xildhibaanaha ay ku soo darsadaan baarlamaanka Soomaaliya oo saraakiil Kenyaan ah yaa la rabaa matalaadanadii iyo kuraasanadii in la siiyo. Mana aqbalayno, mana aqbalayno. Waana
Ummadda annaga, shacabka annaga faraha badan, shacabkana soo doortay ee tirada badan ee gobolka Gedo, waxaan u sheegaynaa matalaadiinnii in musuq maasuq lagu wado inaad ka dagaalantaan meel kastood joogtaan. Taas ayadana waan sheegaynaa si bareer oo cad baa
Fadhinaa deegaan doorashadii labaad oo Garbahaarey baan ku imaanay, cidna war kama yeelayno. Sabab guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaan ku fadhinaa. Saraakiil Kenyaan een matalaadanada lama siin karo. Magacaaga sheeg. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Waxaan ku imaaday, waxaan ka imid deegaan doorashada labaad oo Jubbaland.
Waxaan ku sugannahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Xildhibaanka laga soo doortaa ee gobolka Gedo, Garbahaarey, caasimadda gobolka Gedo. Waxaan fadhiyaa hoolka baarlamaanka. Walaal, salaama wariyaashii dalka ka soo qayb
Baalmarsan yihiin, ma aragtay?
Xagee aqoonsiyada ka hesheen idinka?
Aqoonsiyo cid haysta ma ayagaa la weydiinaya cidda aqoonsiyada shita. Qof walba aqoonsi ayagana waa soo samaysteen, kuwaana aqoonsi wataa, kuwaana aqoonsi bay wataan. Ma fahamtay? 32 waa la soo dhaariyey, mid walba waa la dhaariyey, mid walba waa la siiyey aqoonsi wuu haystaa. Ha la soo wada galo baarlamaanka, ha la ballaariyo. Guddoonka dhinac buu u batay, guddoonka dhinac buu u batay. Guddoonka hadda la guddoonka wuxuu noqday guddoon dhinac u batay. Marka biliis, madaxa i xanuunaya, hadal badan kama gaaro. Meesha maanta buuq weyn baa ka jiro, wax ka kala soconaayana ma jiraan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sahuur Xaaji.
Dad waxaa yimid aan legal ahayn, aan kaarar haysanin oo si sharci aan ku socon. Annagu sharci baan ku soconnaa. Jubbaland baana laga soo doortay, guddiga seat and fit baana soo doortay. Document legal ahaan wadanaa, wax illegal ah annagana laguma bahalkiyeen karo. Marka meesha aan ku jirno baarlamaanka first day aan imaano waa maanta. Waxaan leenahay dadka soo galay waa very danger, documentiga ay wataan waa fake. Marka annaga naftasadannadu in halis la geliya maaha. Waxaan fariin u faraynaa caalamka, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, caalamka, cid kastoo qusayso, guddoomiye ku-xigeenada, cid kastoo qusayso, waxaan u diraynaa baaq iyo caalamkaba in ay si deg deg arrintan wax ooga qabtaan. Adduunka dastuur iyo sharci iyo legal baa lagu kala socdaa. Legal baan ku soconnaa annaga. Dad aan legal ahayn baa nala joogo. We are not accept, ma accept garaynayno. Ya dadkaas soo maaha wixii siiyey de ayagaa og, ayagaa og, ma garatay? Annaguna waa ogna, waan dareemaynaa. Sharciga waa inuu qabtaa. Adduunka sharciga hadda wax walba ka sarreeya, everything ka sarreeya, booliska, nabad sugidda, madaxweynaha sharciga ka sarreeyo. Marka sharciga halkan sharci darrada ay ku soo galeen waa in wax laga qabta. Baaq baan diraynaa caalamka, adduunka baan u diraynaa beesha lixaad hadday maqlaan messagekayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yidhaahdaa Jubbaland aan ka soo galaa, Kismaayo, xildhibaanada Kismaayaan ahay.
Laga soo doortay Ani Kismaayaan ahay. Sida aniga la igu soo doortaa lagu soo doortay. Waxa aniga sharci iga dhigay iyadan aan sharci ka dhigin ani ma garanaayo. Guddiga FIID iyo SEIT shahaadadana wada siiyey, na dhaariyey, kaarkii baarlamankana laga siiyey, xogeynta baarlamanka iyo waxaana siiyey howlwadeennada. Waxa iyagana Ceelwaaqna ka dhigaaya inayna ahayn parliamentarian, anigana iga dhigaaya, ma garanayo sharcigaas. Sharciga dad ku fadhiyay ku fadhiyaan. Waxaa soo galay dad fawda oo weliba lagu dagaalamay oo security lala dagaalamay oo la soo geliyey oo aan xaq u lahayn. Kaararka ay wataan waa fake. Ma baarlamanka marka dadka laba kaar la wada siiyey? No, baarlamanku laba kaar ma wada siin. Kaarar bannaanka laga soo sameeyaa lagu soo geliyo fake ah. Waa dad fawdo wada. Waddankan 5 sano oo lasoo dhaafay dhib uu ku jiray. Waxaan u malaynaynay habeen hore markaan dooranay guddoomiyeyaashii inaan ka saarnay dhibkii. Wax yaraa dhibkii ka haray haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed aan u dhaaranay, waxaan u sheegaynaa inay dhibkii in yar ay ka hadhay. Intaa maanta qaylqaylinaysa ee foodada wadda ee aan rabin dowladnimada, dad aan dal aan doorashada la rabin oon dowladnimo laga rabin aan annagu xildhibaano u noqonnay, nasiibaan u yeelnay, laakiin Ilaahay idanka waan badbaadinaynaa. Xildhibaanada Ceelwaaqna waa xildhibaano aniga ila mida, si aniga la ii doortay een anigu u codeeyey, xaq u leeyihiin inay baarlamanka imaadaan, ka codeeyaan, shirkana ka qayb galaan. Waxaan codsanaynaa guddoonka baarlamanka iyo howlwadeennada baarlamanka iyo security-ga, dadka sharci la'aanta ku soo galay ee aan kaararka haysanin ee soo galay, safety-geenna baan u baqaynaa. Haddiiba baarlamanka qof aan sharci ahayn iska soo dhex fadhiisanayo, annaga safety-geenna aan u baqaynaa. In dadkaa bannaanka loo saaraan codsanaynaa. Xalka wuxuu yahay dadkaasoo bannaanka loo saaro, because waa dad aan sharci ahayn, kaarar beena lagu keenay, fawdaa meeshan ka socota. Dowladnimo lama rabo. 5 sana ummadda Soomaaliyeed la dhibaayay, annaguna dowladnimo iyo inaan nidaamkii joogay iyo dhibkii ka saarnaa u dhaaranay. Waxaan codsanayaa maanta oo xalka yahay dadkaas kaar la'aanta kaarka wata, muxuu ahaa, Cabdalshideeye laga soo sameeyey, in laga saaro. Halkaa waay baarlamanka saasuu ku furmi karaa, si kale kuma furmi karo.
Golaha shacabka ah, abbaarihii goor daqiiqado uun hadda ka horraysay waxaa soo galay niman fowda qaswadayaal ah oo maaragtay laga soo abaabulay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha uu uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo tiim ka mid ah nabad sugidda maaragtay qaranka ay soo abaabuleen ayaa soo galay, si fawda ah ku soo galay hoolka golaha shacabka, oo maaragtay ujeeddadoodu ay tahay inay maaragtay qasaan kulanka golaha shacabka maanta, iyagoo oo maaragtay ugu dan leh in maaragtay waqti dheerayn ay u sameeyaan madaxweynaha ee dalka fawdada ku wada ee muddaxileedkiisa u dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan waxay qaadeen tallaabooyin isxigxiga oo dhammaantood baalmarsan dastuurka dalka u yaalla. Waad ogtihiin xilligii laga soo bilaabo maaragtay 2019-kii aakhirkeedii, waxaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wadeen maaragtay qas aad u weyn oo ay maaragtay ku burburiyeen haydihii maaragtay maamulka ee dowladda, gaar ahaan gobolka Gedo, oo ay hoos geeyeen maaragtay ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis oo hadda ka mid ah golaha shacabka. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wixii maaragtay ka dhacay deegaanadaas oo dhan muddooyinkii aan soo dhaafnay oo ay maaragtay samaynayeen madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday iyo taliska maaragtay ciidanka nabad sugidda qaybo ka mid ah. Waad ogtihiin inta maaragtay waxay xadgudub oo lagula kacay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waa qaybihii ugu dambeeyey oo rafashada ahayd, waa midda hadda maanta ka socota golaha shacabka. Xildhibaanada 16-ka oo sida saxda lagu soo doortay oo guddiga FIID iyo guddiga SEIT maaragtay ay soo doorteen iyo dadkoodii iyo deegaanadoodii intaba baa waxaa laga maaragtay dhex abuurayaa qas ah in maaragtay lagu challenge gareeyo dad fawda ah oo ay soo abaabuleen ciidanka nabad sugidda iyo madaxweynaha waqti xileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasna wax soconaya ma ahan, wax sharci ahna ma ahan. Baarlamaankana fawda ma ahan, nidaam buu leeyahay, dastuur buu dalka leeyahay. Dalkan ma burburin, hay'adihiisii dowladdu way dhisan yihiin, waana la iska qabanaya, gacan adag baa lagu qabanaya insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Nimid, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa noo soo dhammaaday guddoonkii doorashada. Halkan maanta waxaan u nimid inay guddoonku xilalkoodii la wareegaan, aan ogaano ajandayaasha iyo howlaha jirayna aan ogaano baan u nimid. Halkan waxaa ka jirta fowdo aad iyo aad. Halkan waxaa ka jira maanta fowdo aad u fara badan. Xildhibaano lagu soo doortay Ceelqalow oo Kenyaati dooratay oo aan deegaan doorashadooda ahayn baa saaka la soo gashay. Xildhibaanadii kale oo lagu soo doortay Garbaharey oo deegaan doorashadii Jubbaland lagu soo doortay oo ay soo doorteen dadkoodii 101-ga ergada ahayd ay soo doorteen, oo annagu waxaan ku fadhino saaka ku fadhiyana waa yimaadeen.
Labadii xildhibaanba waa joogaan. In la wada baxsho iyo inay wada joogaan waxba kama dhexeeyaan. Maanta annagu waxaan u joognaa inay 32da xildhibaanba wada joogto oo la ansixiyo iyo in 32da xildhibaanba la wada bixiyo ma ahane. Horta inaysan meeshaan saaga waxba ka soconayn baan idiin sheegaynaa. Waxay ku fadhiyaan nimanka Garbaharey laga soo doontay sida annagana ku soo doortay. Garbaharey nimanka laga soo doortay sida annagana ku soo doortay ku jiraan. 17 September heshiiskii ahaa oo ahayd deegaan kaste, maamul goboleed kasta wuxuu lahaa laba deegaan doorasho. Intii kale waa la soo maray, habraacyadoodii waa la soo maray, waxay ahayd waa la soo maray. Deegaan doorashada Garbaharey baa madaxa cagta looga istaagay, mana soconayso. Nimankaa waa la soo doortay, 101 qof oo ergadoodii ah oo dadkoodii ah oo qabiilkoodii ah soo doortay, sida annaga qabiilkaygu noo soo doortaa loo soo doortay oo ay ku fadhiyaan maanta meeshana ku joogaan. Waad aragteen, qof walbana wuu arkay niman afka u xiran yahay, lagu jeexjeexan yihiin, sarwaalo laga jeexjeexan qaba, beeraley ah, wax alaale waxay yihiin aan aqoon baa lasoo doortay. Marka annaga maanta waxaan u taaganahay oo aan rabnaa 32da xildhibaan oo qaarna Ceelwaaq laga keenay, qaarna Garbahaarey laga keenay, inay wada baxaan waa wax la yaqaan, inay wada joogaan la ansixiyana wax la yaqaano. Wax kale oo meeshan ka jiraya ma jiraan. Qofka caytama iyo qofka iswaala iyo qofkii magac beena meesha dhigaana asagay u taalla. Meeshan qof qof dhici karaa ma jiro, qof walba wixiisa asagaa iskale. Soomaaliya waxaa lagu joogaa awood qaybsi, waxaa lagu joogaa Soomaaliya, maxaan ku dhahay, ii sheeg, deegaan qof kasta deegaankiisa, doorashadiisa iyo dadkiisa asagaa iskale. Soomaaliya saasaa lagu jooga, qofna qof ma baadi karo. Dadna in magacooda la dhigo iyo lambaradooda, dadna la yidhahdo ma geli kartaan albaabka. Saaka waxaan u nimid, markaan nimid iyagoo albaabada dhoobna laleeyahay ma geli kartaan, magacyo kale iyo dad kale meesha ku qoran yihiin. Ma fahanta? Aniga labaduba waa isku kay mid, waa dadkaygii, laakiin muhiimaddu waxay tahay in sida saxda la raaco. Kuwaana waa xildhibaanadeydii, kuwaana waa xildhibaanadeydii, laakiin deegaan doorashada sida ah in la raaco baa sax. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.